Bil ayaa laga joogaa markii uu qarxay dagaalka u dhexeeyay Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca Iiraan. Balse su'aasha taagan ayaa ah, Israa'iil ma ku dhowdahay guul mise waxay lugaha la gashay dhiiqo aan laga bixi karin? Waxaa la leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka waxay bilaabeen weerar aan loo meeldiyey. Ma ku sii jiri doonaan mase kuma sii jiri doonaan? Mid laga bilaabo hadafyo military oo aan weli la xaqiijin iyo dhaqaale maalinba maalinta ka dambeysa sii dhiig baxaya. Waxaa laga joogaa bil markii uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu soo muuqday isagoo ku faanaya weeraradii bilowga ahay. Waxaa la leeyahay waxaa soo muuqday Benjamin Netanyahu, weliba wuxuu kasoo muuqday baraha bulshada isagoo ku faanaya in uu bilowday weerarka ka dhanka ah Iiraan, ayna bilowga horena guul gaareen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo muuqday asagoo ku faanaya weeraradii bilowga ahaa ee Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen dalka Iiraan. Waqtigaas wuxuu sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay in meesha laga saaro wuxuu ugu yeeray khatarta jiritaanka, asagoo shacabka ku kicinayay inay mataqaana iska tuuraan nidaamka. Wuxuu dhahayay: "Waa inii bilownay, furig waa inii furnay, dadka shacabka ee dalka Iiraan iska tuura nidaamkan rejiimka ah," taasoo ay ahayn xisaab ay isku dhufneen Maraykanka iyo Israa'iil in dadka shacabka lagu kiciyo koodii hore si looga tuuro nidaamka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Wuxuu sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay in meesha laga saaro wuxuu ugu yeeray khatarta jiritaanka, asagoo shacabka ku kicinayay inay iska tuuraan nidaamka, taasoo ahayd xisaab ay isku dhufsadeen Maraykanka iyo Israa'iil, oo haddii la dilo madaxa ugu sarreeya ee dalkaas waxay isdhahayeen waxaa dalka ka dhacaya qalalaasa shacab oo ballaaran, sidaasna nidaamka ayaa meesha looga saaraa. Waxay isdhahayeen dadka ayaa ku kacayo, waxaa dhacaya mudaaharaadyo waaweyn, dhibaato weyn ayaa soo socota, sidaas ayaa nidaamkan aan isku dhaafi doonaa. Laakiin waxaa soo baxday xisaab ka duwan tii isku dhufsadeen, taasoo abuurta qalqal istiraatiijiyadeed. Netanyahu wuxuu markaas Israa'iiliyiinta ka codsaday inay dulqaad muujiyaan maalmaha soo socda. Jumladaas waxaa laga dhex arki karaa in ay lahaayeen hadafyo gooni ah oo qaab dhaqsi ah rabeen inay ku fuliyaan, kuwaas oo soo gabagabay kara, uusan filin in dagaalku sii daba dheeraado. Wuxuu rabay hadafyo gaagaaban oo dagaalka lagu soo gabagabay karo, waana xisaab ay isku dhufsadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Khubarada ayaa aaminsan in Israa'iil ay ku jirto xaalad ka adag midii ay filaysay. Israa'iil runtii waxay filaysay in bilowga hore, wafakta hore ay hadafyadeeda gaarto, kadibna ay howsha isku dhamaangabeto. Dhanka kale, Maraykanka Trump wuxuu sheegayaa iyo xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio waxay sheegayaan inay beegsadeen ilaa in ka badan 10,000 oo goobood markii keligood Maraykanka loo fiiriyo. Intaas ayaan beegsanay ayay leeyihiin. Welina waa ujeedaa Iiraan weli gantaaladii waa soo ridayaan, oo gantaaladii weli waa si roobka kale ugu harqinayaan gudaha Israa'iil iyo wadamada Khaliijka qaar ka mid ah. Meelihii waa beegsan waa leeyihin, awoodda waa burburina waa leeyihin, welina dagaalka waa socdaa. Hadday ahaan lahayd gantaalada Iiraan oo sida roobkii oo kale ugu socda iyo dhiigbaxa dhanka dhaqaalaha ah iyo go'daanka ah hore loo arag, oo marinadii oo dhan inta badan meelihii muhiimka ah wax usoo mari jireen Israa'iil waa xiran yihiin, iyo aagga dagaalka kale ee ka furma oo ah dhanka Lubnaan iyo Xisbullah oo beegsanaysa goobo xasaasi ah oo gudaha Israa'iil ah, taasoo xisaabta kasii daraysa, dhiigbaxna kusii kordhinaysa dalka Israa'iil. Israa'iil aag kaloo dagaal ayaa ku furmay oo ah dhanka Lubnaan, taasoo xisaabta aan ugu jirinba. Iiraan waa fili kareen in dhanka Xisbullah laga soo weerarayo, marka waxay isdhahayeen Iiraan qac ka yeersiiya, kadibna howshiina dhammaysta, dhankan buuqa ma jiro. Xisaab kale iyo dagaal kale iyo ciidan kale iyo istiraatiijiyad kale iyo dhaqaale kale iyo hub kale ayay noqon doontaa oo lagu wajihi doono dhanka iyo Lubnaan. Dhanka kale, waxaa xusid mudan natiijada ra'yi aruurin uu sameeyey Machadka Daraasaadka Qaranka ee Israa'iil tan iyo markii uu dagaalku bilowday in 80% dadka Israa'iiliyiinta ay filayeen in dagaalku uusan soco doonin wax ka badan hal bil. Waxay isdhahayeen dadka shacabka ah 80%. Wareysiyo laga qaaday, xog uruurino laga qaaday, waxay muujinaysaa in dadka Israa'iiliyiinta ay filayeen in dagaalku uusan sii daba dheeraa doonin, uusan qaadan doonin wax ka badan bil. Laakiin bisha hadda waa soo gabagabooday, xagee wax maraya? Xaalku waa sii cakirmaya. Marka waan arkaynaa, waxay filayeen in aan dagaalku uu sii socon doonin. Waxaa la leeyahay wax ka badan bil ayay filayeen dadka Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, xog ururin uu baahiyey janaalka 12aad ee laga leeyahay dalka Israa'iil in dadka taageersan dagaalka Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen Maraykanka Israa'iil wada jira in hoos uga dhacday 60%, taasoo tusinaysa in dadka shacabka Israa'iiliyiinta ay doonayaan nabad, aysan doonayaan dagaal. Marka Netanyahu xisaabtu isku dhufsaday ka qaldantay, Iyo shacabkii oo filashadooda aanu dhicin. Waxaan arkaynaa Netanyahu shacbiyadiisa inay si weyn hoos ugu sii dhaceyso. Waxaana laga yaabaa in hadda Netanyahu uu raadinayo wax u eg guul si uu shacabka u qanciyo. Waxaa la leeyahay tani waxay muujinaysaa farqiga sii weynaanaya ee u dhexeeya hamiyaradii Israa'iil ka lahayd dagaalka ay la bilowda Maraykanka iyo xaqiiqda dhabta ah ee maanta taagan, taasoo xambaarsan xaalado aan la saadaalin karin, iyadoo loolanka hadda gala bishii labaad. Aan markaan fiirino khasaaraha la shaaciyey iyo midka qarsoon. Markaan waxaan fiirinaynaa khasaaraha ka dhashay dagaalka socday muddadii 30-ka maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa la leeyahay ilaa maalintii 30aad ee dagaalka, wargeyska Haaretz ee laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa diiwaan geliyay dhimashada 23 Israa'iiliyiin ah oo ka dhashay weerarada Israa'iil oo ahaa gantaalada iyo diyaaradaha darooniska ah oo lagu harqiyay gudaha dalka Israa'iil. Maxay kula tahay, daawada, in Israa'iil ay dhahdo tan iyo dagaalka waxaa naga dhimata 23 qof? Maxay kula tahay? Ra'yigaada waa noo muhiim. Dhankan kale, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa sheegtay in isbitaalada dalkaas ay geeyeen in ka badan 5689 qof oo dhaawac ah. 5689 qof oo dhaawac ah maxay ka dhigan tahay? Ma isqabanaysaa 23 shaqsi ayaa naga dhimatay, 5689na waxaa la geeyey goobaha caafimaadka? Maxay kula tahay? Muxuu yahay percentage ka dhiman karta? Oo ma isqabanaysaa 5689 qof meelay ka dhaawacmantay inay ku dhimato 23 qof? Warkaas waa isqabalada ayaa la leeyahay. Dhanka kale, xogta Macadka Daraasaadka Qaranka ayaa sheegay in ay barakiciyeen dagaaladii Iiraan iyo Lubnaan ay ka fulinayeen gudaha dalka Israa'iil in ka badan 4800 oo Israa'iiliyiin ah. Kale barakaca meesha ugu badan oo ka dhaco waxay ila tahay aagga xiga dhanka Lubnaan oo Xisbullah gantaalo ku harqisay, taasoo abuurtay isku dhexyaaca iyo qalqalka dadka shacabka ah. Macadka intaas wuxuu kusii daray in tan iyo bilowgii dagaalka Iiraan ay soo riday in ka badan 550 gantaal iyo 765 oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana xusid mudan in Israa'iil ay saartay xanimaad dhanka macluumaadka ah natiijada weerarada kaga imaanaya Iiraan iyo Lubnaan, waxaana jira kormeer adag oo dhanka militariga ah oo lagu hayo warbaahinta, iyadoo laga digay in la baahiyo sawirro ama xog ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee goobaha la beegsado. Dhanka kale, khabiir arrimaha Israa'iil aad ula socda oo magaciisa la dhahaa Camaad Abu Cawaad ayaa sheegay in xanuunka Israa'iil oo ka weyn yahay sidii la filayay, halka guulaha ay gaartana ay ka yar yihiin habkii ay qorshaysay. Isku dheelitir la'aanta ayaa Israa'iil ku riixaysa inay sii wado dagaalka, ayadoo rajeynaysa inay gaarto guul ka wanaagsan tan hadda ay sheeganayso. Waxaana Israa'iil ku riixaysaa dagaalka, waxay ka baqanaysaa in uu dagaalku soo gabagaboobo iyadoon wax natiijo macno lah aan gaarin. Dhanka kale, khabiir Falastiini ah oo Aljazeera Net wareysi siiyey ayaa dhahay dhibaatada Israa'iil in ay u dhexayso laba waddo oo iska soo horjeeda. Aan fiirino labada waddo. Waddada koowaad, in dagaalka la joojiyo. Wuxuu leeyahay waddada koowaad waxaa waaye oo Israa'iil ay rabto inay qaadato in dagaalka la joojiyo. Wuxuu leeyahay khabiirku, haddii Israa'iil waddadan qaadato, xukuumadda Israa'iil in ay wajahayso su'aalo culculus oo uga imaanayo aqoon-yahanada iyo shacabka, kuwaas oo ku saabsan guuldarrada hadafyada dagaalka. Wuxuu leeyahay meesha shucaac dhanka khabiirada iyo dadka shacabka ah su'aalaha culculus ayay isweydiinayaan oo ah sabab ayaa mataqaanaa dagaalka lagu joojiyey, maxaa macnaa laha aan gaarnay, maxaa u bilowna dagaalka haddaan wax naba karin? Marka nabro culculus ayay ka baqayaan inuu halkaas kasoo gaaro. Dhanka labaad wuxuu leeyahay waddada labaad waxaa waaye in dagaalku la sii wado. Khabiirku wuxuu leeyahay halkan ma jirto cid damaanad qaadi karto natiijooyinka ka dhalan kara sii socoshada dagaalkan. Sida uu qabo Abu Cawad ayaa saadaalinayay in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalka ugu yaraan 3 toddobaad oo kale, isagoo ku tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha muujinayaan in loo diyaar garoobayo toddobaadyo kale oo dagaal ah, oo hal sheegaya wixii hore in natiijooyin macno leh aysan keenin, haddana la sugayo 3 toddobaad oo kale oo Israa'iil weerar iskadii daba dheeraado oo sii socda muddo dheer ay rajeeyeen.